Asalaamu calaykum. Guuleed Cilmi Xasan baa la dhahdaa. Yaa Guuleed Cilmi Xasan baa la dhahdaa.
Hay, samaroonkeed ka tahay?
Baawar Celi.
Hay.
Waxaan ka shaqeynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkii noo keenay ayaan daabulayay u geenayay Turki. Yaa soo ma garanaysid oo kale.
Xageed ugu keenaysa?
Heemaal.
Hay.
Waa cano wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo soo bandhigtay shakhsiyaad maxaabiis oo la sheegay in lagu qabtay deegaanka Hemaala dagaalkii shalay. Beesha Ciise ayaa soo bandhigtay shakhsiyaadkan, iyadoo ciidamada beelaha Ciise ee ku sugan gobolka Salal ay soo bandhigeen shakhsiyaadkan maxaabiista ee kasoo jeeda beelaha Gadabuursi, sida hadalka u dhigtay beesha Ciise ee soo bandhigtay. Muuqaalkan waa laba ka mid a maxaabiista ay beesha Ciise soo bandhigeen saacadihii ugu dambeeyey ee gobolka Salal. Muuqaalkan ninka la wareysanayo ay soo bandhigtay beesha Ciise ayaa lagu magacaabaa Guuleed Saalax Ciise oo loo yaqaano Guuleed Carabey, iyadoo su-aalo la weydiinaya siday hadalka u dhigeen. Muuqaalka lasoo bandhigay ayuu ku sheegay arrimo ku aadan dagaalkii iyo sida loogu qabtay waraysigan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ninka beesha Ciise ay soo bandhigtay in dagaalkan ay ka dambeysa Somaliland, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku lug lahaa siduu hadalka u dhigayo. Muuqaalkiisa oo aan kula wadaagi doono ayuu ku sheegayaa ninkan lasoo bandhigay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in marka la qabanayay uu waday gaari geeyey hub halkaasi, siduu hadalka u dhigayo, iyada waana la ogeynaya soo bandhigidda muuqaalkan iyo sidoo kale waraysigana. Haddana sidoo kale waxa uu sheegayaa in hubkaasi uu ka yimid dhanka Somaliland, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, siduu hadalka u dhigayo. Sidoo kale muuqaalka ninkan maxbuuska ah iyo rag kale ayay soo bandhigeen beesha Ciise, si gaar ah shakhsi kale oo xalay lagu soo bandhigay gobolka Salal, iyada oo lagu soo kala bandhigay xalay iyo sidoo kale maanta deegaano ka mida gobolka Salal. Dagaalkii shalay ee deegaanka Hemaal oo ahaa midkii ugu cuslaa ee dhexmara labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa ahaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee dhexmara labada dhinac iyo dagaalkii ugu xooganaa ee ka dhaca gobolka Salal, gaar ahaana bariga gobolka Salal deegaanka Hemaala, halkaasi oo dagaal qaraar uu shalay ka dhacay, iyada oo sidoo kale dagaalkii adkaa ee shalay lagu kala qabtay hub badan oo qaniima oo beesha Gadabuursi ay soo bandhigtay shalay, halka sidoo kale beesha Ciise ay soo bandhigtay maxaabiis la tilmaamay lagu qabtay deegaanka Hemaal iyo goobaha ka agdhow, sida ay beesha Ciise u dhigtay hadalka. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka shakhsiyaadkan beesha Ciise ay soo bandhigtay ee maxaabiista ah, waraysi lagu baahiyey warbaahinada beesha Ciise ee maxaabiista lagu soo bandhigay, xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee xilligan deegaanadii shalay dagaalada qaraar ay ka dhaceen iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana gudagelin, fadla muuqaalka like taaboona sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaana halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Asalaamu calaykum. Guuleed Cilmi Xasan baa la dhahdaa. Yaa Guuleed Cilmi Xasan baa la dhahdaa.
Hay, samaroonkeed ka tahay?
Baawar Celi.
Hay.
Waxaan ka shaqeynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkii noo keenay ayaan daabulayay u geenayay Turki.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo soo bandhigtay maxaabiis ay sheegtay in lagu qabtay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Hemaal ee ahaa dagaalkii ugu muddada dheeraa ee saacado badan shalay ka dhacay deegaanka Hemaal ee bariga gobolka Salal, deegaankaasi oo dagaal qaraar uu ku dhex maray beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Beesha Ciise oo soo bandhigtay muuqaalo maxaabiis xalay iyo maanta lasoo kala bandhigay ayay ku sheegeen lagu qabtay goobihii shalay dagaalka adag uu ka dhacay ee deegaanka Hemaal, siday hadalka u dhigtay beesha Ciise. Ciidamada beelaha Ciise ee ku sugan gobolka Salal ayaa soo bandhigay shakhsiyaadkan maxaabiista ee kasoo jeeda beesha Gadabuursi, sida hadalka loo dhigay. Muuqaalka laba ka mid a maxaabiistaasi ayaa lasoo kala bandhigay xalay iyo sidoo kale maanta, iyada oo sidoo kale goor dhoweyd muuqaal lagu baahiyey warbaahinada beelaha Ciise lagu soo bandhigay mid ka mid a maxaabiistaasi, si gaar ah Guuleed Cilmi Xasan oo loo yaqaano Guuleed Carabey oo ka mid ah.
Shakhsiyaadka ugu caansan ee dhanka iyo gobolada Awdal iyo Salal, sidoo kalena ka mid ahaa xubnaha gaadiidleyda, ayaa la tilmaamay lagu qabtay deegaanka Hemaal kadib waraysi ay soo bandhigtay beesha Ciise ee laga qaadayo ninkan goordhoweyd lasoo bandhigay. Muuqaalkan laba ka mid a maxaabiista ayay beesha Ciise soo bandhigeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo muuqaalka ninkan goordhoweyd lasoo bandhigay ee la wareysanayo ee beesha Ciise ay soo bandhigtay la weydiinayo su-aalo ku aadan halkii laga soo qabtay iyo sidoo kale dagaalkii shalay iyo sidoo kale su-aalo kale oo beesha Ciise ay soo bandhigeen muuqaalo lagu baahiyey warbaahinada beelaha Ciise ee ku aadan dhanka iyo gobolka Salal. Muuqaalka lasoo bandhigay ayuu ku sheegay Guuleeda arrimo ku aadan dagaalka iyo sida loo qabtay ee waraysigan oo aan kugula wadaagi doono muuqaalka ay soo bandhigtay beesha Ciise. Sidoo kale Guuleeda Cilmi Xasan waxa uu sheegay in ninka beesha Ciise ay soo bandhigtay ee dagaalkii shalay ee ka dhacay deegaanka Hemaal ayuu sheegay in dagaalkaasi ay Somaliland ka dambeysay, siduu hadalka u dhigayo, isagoo ku eedeeyey. Sidoo kale waxaa ku eedeeyey in dagaalkaasi uu ku lug lahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal, siduu hadalka u dhigayo Guuleeda Cilmi Xasan oo caanka ah gobolka Awdal iyo Salal, kana mid ah shakhsiyaadka gaadiidleyda ee sida weyn looga yaqaano gobolka Salal. Guuleed waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku lug lahaa dagaalkii shalay, sidoo kalena hub fara badan uu ka soo daabulay Boorama, siduu hadalka u dhigay, ee uu ka yimid dhanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, sida uu waraysigani ku sheegayo Guuleed. Guuleed ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno sare oo ka mida Somaliland ay ku amreen hubkani lagu difaaca, siduu isaga hadalka u dhigayo iyo waraysigan ay beesha Ciise soo bandhigtay, walow aana la ogeyn xaqiiqada dhabta ah ee ku aadan markaasi waraysigan, walow muuqaalka la baahiyey. Haddana Guuleed ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka uu ku eedeeyey inuu markaasi qeyb weyn ku lahaa dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Hemaal, siduu hadalka u dhigayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in marka la qabanayay uu waday gaari geeyey hub, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in isaga oo goobtaasi geeyey hub ka yimid dhanka iyo madaxweyne ku-xigeenka uu markaasi gacanta u galay ciidamadan, siduu hadalka u dhigayo. Dhinaca kale, xubno sare oo ka mid a beesha Gadabuursi aan xiriir la sameynay ayaa xaqiijiyey in Guuleed oo caan ka ah gobolka Awdal iyo Salal uu ahaa gaadiidley, balse xubnaha ka mid a beesha Gadabuursi ayaa sheegay in Guuleed uusan ahayn nin ee dagaalamayey, balse ay tilmaameen uu ahaa nin ee gaadiid waday oo aysan xaqiijin karin goobta dhabta ah ee laga qabtay ama lagu qabtay, siday hadalka u dhigayaan. Beesha Ciise ayaa sheegay in lagu qabtay dhanka iyo aagga Hemaal, siday hadalka u dhigayaan, iyada oo sidoo kale la tilmaamay gaadiidkaasi uu waday sidoo kale ahaa gaadiidka lagu qaaday laba ka mid ah maxaabiista uu ku jiray Guuleeda, sida xubno ka mida beelaha Ciise ay xaqiijiyeen. Sidoo kale waraysiga ay soo bandhigeen beelaha Ciise ee ku aadanaa dagaalkii shalay ee deegaankaasi iyo sidoo kale raggan maxaabiista ee shakhsiyaadka ah ee lagu soo bandhigay gobolka Salal ayaa kaga hadlayay arrimo kala duwan, sida muuqaalka ay ku soo bandhigtay beesha Ciise. Sidoo kale waxa ay ka hadleen arrimo kala duwan oo ku aadan muuqaalka uu kaga hadlayo arrimaha maxaabiista ee ku aadan markaasi shakhsiyaadkan ee lasoo bandhigay ee beelaha Ciise ay ku soo bandhigeen saacadihii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Salal. Sidoo kale beesha Ciise ayaa soo bandhigtay shakhsi kale oo xalay lasoo bandhigay la tilmaamanay inuu ka mid ahaa raggii ee ka dagaalamayey deegaanka Hemaal, siday hadalka u dhigeen beesha Ciise ee lagu qabtay halkaasi, iyadoo sawirkiisa xilli hore shalay lasoo bandhigay, sidoo kalena muuqaal ahaan ayay u soo bandhigeen xalay, sida wararkii ugu dambeeyey aan idinkula wadaagnay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanka Hemaal ayaa degan saaka, iyadoo muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan qaybo ka mid a deegaanka Hemaal, gaar ahaana aagga Dooxada oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah beelaha Gudabiirsi, halka qaybo ka mid ah, gaar ahaana aagaga galbeed kaga beegan ee deegaanka, qaybo ka mid ah in weli ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid a beelaha Ciise oo weli aagagaasi isku muuqanaya ay ku kala sugan yihiin aagagaasi, iyada.
Oo weli deegaanadaasi aana xaalad aan caga badan ku taagnayn ay ka taagan tahay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Muuqaalka goordhoweyd ee baahisay warbaahinada beesha Ciise ee lagu soo bandhigay shakhsiyaadkan kala duwan ee la tilmaamay inay yihiin maxaabiistii lagu qabtay dagaaladii shalay ka dhacay deegaanka Hemaal ee wakhtiga badan ee dagaalkaasi uu socday ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan shakhsigan ka hadlaya arrimo badan oo ku aadan gobolka Salal, gaar ahaana dhanka iyo sidoo kale deegaanka Hemaal iyo arrimo kale oo lasoo bandhigay. Waraysigan kooban oo lagu baahiyey warbaahinada beesha Ciise ee lagu soo bandhigay ayay muuqaaladan ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal.
Asalaamu calaykum. Guuleed Cilmi Xasan baa la dhahdaa. Yaa Guuleed Cilmi Xasan baa la dhahdaa.
Hay, Samaroonkeed ka tahay?
Gabar Celi.
Hay.
Waxaan ka shaqaynayay madaxweyne ku-xigeenka hubkii noo keenay ayaan daabulayay u geenayay tolka. Yaa soo ma garanaysid oo kale.
Xageed ugu keenaysa?
Hemaal.
Hay.